Haa, qolada ciidamada qolada federaalka weeye. Marka niman jidgooye ay sameeyeen, niman ayay baarteen oo qoryaal iyo waxay ka qaateen taleefano waaweyn oo kuwa waaweyn ay taleefano badan iyo waxay ka qaateen lacaga iyo waxaasay ka qaateen baa laigu yiri. Nimankii bay is arkeen oo waxay yidhahdeen wixii aad dhacdeen keenaa la yidhi. Wixii aad dhacdeen keena markii la yidhi, xabaday dad ku bilaabeen, askartii ku bilaabeen, iyagana askartii xabada laisdhaafsaday. Laba qofaa meesha ku dhimatay, laba qofna waa ku dhaawacantay.
Galabta degmada Ceelwaaq ee gobolka Gedo waxaa ka dhacay iska horimaad kooban oo u dhexeeyey ciidamada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa Jubbaland, waxaana la sheegay in iska horimaadkaasi uu sababay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac oo soo kala gaaray labada dhinac. Haddaba waa sidee xaaladda degmada Ceelwaaq ee gobolka Gedo? Hadda waxaa si toos ah qadka ugu jira guddoomiyaha degmada Ceelwaaq ee gobolka Gedo, Mudane Ibraahim Guuleed Aadan. Guddoomiye, kusoo dhawow telefishinka SMS. Marka xigta, maxaa xilligan ka jira degmada Ceelwaaq ee gobolka Gedo?
Adeer, wax saase hadda waxa aniga horta maqaalay igu tahay oo meesha ay wax ka dhaceen ma aanan joogin, laakiin waxaa maqlay in niman maaragtay oo ciidamaha ay beria dhigteen oo niman ay baarteen oo niman ay dhaceen taleefono iyo niman dhanka Kenya u socday oo maaragtay ka adeegtay dhanka Kenya, iyagoo dhanka Kenya, dhanka Soomaaliya ka adeegtay oo dhanka Kenya usii socdo oo ay gabaandhiyaal iyo taleefono iyo lacaga ay ka baarteen.
Waa gartay.
May maqlaysaa?
Marka waa kuma raggaas aa sheegaysid?
Haa, qolada ciidamada qolada federaalka weeye. Marka niman jidgooye ay sameeyeen, niman ayay baarteen oo qoryaal iyo waxay ka qaateen taleefano waaweyn oo kuwa waaweyn ay taleefano badan iyo waxay ka qaateen lacaga iyo waxaasay ka qaateen baa laigu yiri.
Waa gartay.
Marka qoladii baa dib u noqotay oo magaalada ay ku laabteen.
Waayahay, marka dagaal labada dhinac dhex mara miyaa jira?
Waxaa dagaal nimankaas marka dhacdo, nimankaas oo beeriyada dhigtay oo dhaca sameeyey baa niman ciidana baxeen oo marka nimankii bay raadiyeen. Nimankii bay is arkeen oo waxay yidhahdeen wixii aad dhacdeen keenaa la yidhi. Wixii aad dhacdeen keena markii la yidhi, xabaday dad ku bilaabeen, askartii ku bilaabeen, iyagana askartii xabada laisdhaafsaday. Laba qofaa meesha ku dhimatay, laba qofna waa ku dhaawacantay.
Waayahay, marka labada qof shacab miyay ahaayeen oo dhintay iyo kuwa dhaawacmaba, mise dhinacyadii dagaalamayay ayay kamid yihiin?
Maya, labada kuwa dhintay qolada federaalka ay ahaayeen, kuwa dhaawacmayna mid waa federaalka, midna Jubbaland waa lagu yiri.
Haye. Waayahay, marka shacab ay dhibaata goobta kasoo gaartay miyaa jiro?
Maya, wax shacab boob oo la boobay oo la dhacay, xoolo laga dhacay, lacago laga dhacay iyo taleefono laga dhacay mooyaane, wax kale oo dhib oo meesha ku gaaray dadka shacabka ma aana maqal, maana arag.
Waayahay, marka adiga maadaama aad tahay, maadaama guddoomiyihii degmada Ceelwaaq aad tahay, waa sidee haatan xaaladda degmada Ceelwaaq ee gobolka Gedo?
Xaaladda waa degan tahay. Wax hadda siyaasad ah ama ciidamada ama Jubbaland iyo ama federaal ah siyaasada isku haystaan ma jirto. Nimankaasun oo jidgooyaha sameeyey oo dadka dhacay oo la raadiyey oo nimankii markii la arkay xabada ciidamada isdhaafsadeen oo labadaas qof ay ku dhinteen, laba qofna ay ku dhaawaceen ma ogiye. Wax maaragtay shaqaaqa hadda taagan oo dhib ah maaragtay siyaasadda ama Jubbaland iyo federaal la isku haysto ma jiraan.
Waayahay, laakiin waxaa jirta in degmada ay ku wada sugan yihiin ciidamo ka tirsan kuwa dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa Jubbaland. Ma jiraan markaa xiisad arrintaasi la xiriirta oo degmada ka taagan?
Maya, waa isdhex degan yihiin ciidamada, hal xaray ku wada nool yihiin. Waa hadda shaqaaqo oo taaganna ma jirto. Awalba qorax dhacay ahayd waqtiga, ciidamadeena isku xarun bay degan yihiin. Hadda wax shaqaaqa ah ama wax dhib oo hadda taaganna ma jiraan. Kolley saraakiishiya ku dhex jirto oo howshaas ay xalinayaan. Marka wax hadda dhib oo ama taagan ama iska horimaad ama dhib ah ma jiraan.
Waayahay, marka maadaama Jubbaland iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya uu khilaaf xoogan dhinaca siyaasadda ah uu ka dhexeeyo, maadaama adigana aad tahay guddoomiyihii degmada Ceelwaaq, maxaa dhib ah oo arrintaas ay ku haysaa degmada Ceelwaaq ee gobolka Gedo?
Wallaahi walaalow, annaga hadda kolley wax hadda oo siyaasaddaas hadda oo federaalka iyo xagga hadda wax hadda oo ciidamada dhexdeeda nagu haya ma jiraan. Ciidamada laba Ciidan oo federaal iyo Jubbaland waa niman walaalo ah. Kolley waa wada cuuraan, waa wada cabaan. Waa hadda oo siyaasada ama hadda dhex taagan ama dhiba ma jiraan. Waa nabad ay qabaan, waa saaxiiba yihiin, waa wada degan yihiin. Waa hadda oo siyaasadoo dhex taagan ama dagaal ah ama colaadoo dhex taagan ma jirto.
Waayahay, marka ka maamul ahaan dhinacee ayaad la shaqaysaan, ma Jubbaland mise dhinaca dowladda dhexe?
Ma annaga de Jubbaland baa nahay, Jubbalandaan la shaqaynaa, annaga reer Jubbaland baanu nahay. Marka hadda laakiin wax hadda dhib oona dhex taagan oo ama Jubbaland iyo federaal oo hadda ciidanka dhexdooda taagan ma jiraan annaga, laakiin ka maamul ahaan Jubbaland baanu nahay.
Marka Ma laga yaabaa marka galabta arrintan dhacday in
Stateka un baan la shaqaynaa hadda.
Waayahay, arrintan galabta dhacday ma laga yaabaa marka inay abuurto xiisad hor leh oo dhex marta labada dhinac, ciidamada dowladda federaalka iyo sidoo kale kuwa Jubbaland ee degmada ku wada sugan?
Wallahi taas kolley waa beriga un baan arkaynaa, laakiin hadda kolley wax shaqaaqa hadda taagan oo ciidamada ay kala taagan yihiin ma jirto. Ciidanka laba hal xarun bay degan yihiin. Waa hadda dhib oo ama caqabad oo taagan oo aba hadda dhib ama aan arag. Saraakiishii iyo saraakiisha wada hadlayaan oo wixii dhintayna baa la xabaalaya, subaxii baa la xabaalaya, wixii dhaawacana dee wax lagu dhabiibayaa dhanka Kenya labada dhanba.
Waaya, marka ugu dambeyn maxaa ugu baaqaysaa shacabka ku sugan degmada Ceelwaaq ee gobolka Gedo iyo guud ahaanba dadka halkaasi ku sugan?
Shacabka degmada Ceelwaaq waxaan ugu baaqayaa in xasilooni iyo nabadgelyo ay ku naaloodaan, waxyaabahan siyaasadana aysan dhexgelin oo nabadgelyadooda iyo qaabkooda nabadgelyada ay iska ilaaliyaan, ay si deganaansho ay muujiyaan, nabadgelyada la xoojiyo oo gacmaha la isqabsado, ciidamada amniga iyo dadka shacabka wada shaqeeyaan. Marka intaasaan ugu baaqayaa dadka shacabka ana, intaasaan ugu baaqayaa ciidamadana. Waxaan leeyahay dee dhacdooyinka waa dhacaan, dhacdadii dhacday marka waxaan leeyahay hala dulqaato oo si wanaag iyo nabadgelyo ha lagu noolaado.
Waaya, waa mahadsantaha guddoomiye, aad waa mahadsantaha.
Aad iyo aad.